Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waa maalintii Caashuuraa, waa maalin ay muslimiintu sooman yihiin meel ay joogaanba. Waa maalin rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ina faray in la soomo, iyada oo la weyneynayo maalintii Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala Nebi Muuse iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil, uu ka badbaadiyey gacantii cadowgii Fircoon. Maalintaa nebigu wuxuuna amray inaynu soomno. Axaadiista kalena waxay tilmaamaysaa inuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in maalinta ka horeysa taasica ah iyadana la soomo, oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan noolaan lahaa waan soomi lahaa, haddaan noolaanado sanadka soo socda." Hase ahaatee rasuulku muu gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Idan muslimiintu way soomayaan maanta, waana soomkaasna waa sunne, ajarkeedana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiiska saxiixa Bukhaariyo Muslimba ku yaala, inuu u dhigmo dembigii sanad qofkaasi wuxuu dembi gelaya inuu Ilaahay ka tirtiraya sanadkii hore. Waana dembiyada yaryar, maaha dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towbad u gaar ah oo u khaasa bay u baahan yihiin. Su-aasha isweydiinna waxa weeye, maxay shiicadu sida muslimiintu u soomayaan ay u soomi waayeen? Waay, maxay u soomi waayeen? Maxay maanta marka la gaadho yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, ay jidhkooda u dilaan oo mindiyaha iyo seefaha iyo markaa silsiladaha isula dhacaan oo dhiigoodu dhulka ugu dhammaadaa oo loo baroortaa oo loo ooyaa oo loo qayliyaa habeenka iyo maalintaas oo dhan? Sababtu waxa weeye, waxa ay ku beegnayd maalintii la dilay oo si dulmiya loo dilay xaqiiqatan Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhuma. Xusein ibn Cali la dilay, dadkii dilay oo aynu marar hore sheegnay, sida aad halkan muuqaalka halkaas sare aan soo gelin doona aad ka daawan doontaan, waxaan caddaynay oo bilxijaj, xujooyin iyo caddaymiyo daliilal aanu keennay in dadkii dilay ay ahaayeen shiicada laftigooda oo u yeedhay oo wanjalay Xuseen oo ku yidhi: "Noogu kaalay magaalada Kuufa." Markii uu soo galay magaalada Kuufa duleedkeeda yimina, ay ayagoodii u yeedhay, ay ciidankii dilayay raaceen, ciddii madaxa ka goysana ay ayaga ahaayeen. Nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Kuwii dilay Xuseen ayaa maanta iska oohinaya oo leh waxaa dilay Xuseen ahlu sunna ayaa dilay ama muslimiinta ayaa dilay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, nasal Allaha asalaama. Waa sidii qof intuu meyd dilay, janaasadii meydkaa uu dilay intuu raacay iska oohiyey oo yidhi: "Waxa weeye meydkan baa la dilay." Yaa dilay? Cid aan isaga ahayn, aan shiici raafidii ahayn muu dilin Xuseen bin Cali radia Allahu canhuma. Calaa kulli xaal, taa inagoo og oo hore u caddaynay, waxaa jira shiicadu khusacbalaad, waxyaalo khuraafaada oo shuucadu ay ka sheekayso. Iska dhaaf maalinta Caashuuraa inay nala soomaan, maalinta ugu weyn maalin Alla abuuray waa maalinta Carafo. Maalinta Carafo ee xajka la taagan yahay, wuquufu Carafa, buurta Carafe la taagan yahay, halkay muslimiinta la soo istaagi lahaayeen, waxay ayagu ku mashquulaan inay tagaan xabaasha Xusein la yidhi wuu ku aasan yahay. Yaa Muslim, yaa Cabdallah, la yidhi wuu ku aasan yahay, leanno lama hubo meesha la yidhi Cali bin Abi Taalib baa ku aasan, lama hubo. Subxaan Allah, nasal Allahi asalaama. Sidaa awgeed xabaal bay aadaan, waxayna dhaheen xabaashaasaa ka khayr badan oo ka weyn in la tago xajka iyo beytka Ilaahay ee xaramka. Bal dhegeyso khusacbalaadkooda.
هاي زيارة الإمام الحسين عليه السلام هي حج وهي عمرة.
أعوذ بالله. أعوذ بالله.
قال: هل زرت الحسين بن علي عليهما السلام؟ قال: لا. قال: فزيارته لخير من 20 حج.
ويضعف، يعني يضاعف، حتى بلغ 90 حجة من حجج رسول الله بأعماره.
زار قبر الحسين عارفا بحقه كان كمن حج 100 حجة مع الحبيب المصطفى محمدا.
قال: يكتب له 1000 حجة مقبولة.
هذه الروايات التي تقارن بين الحج وبين زيارة الإمام الحسين عليه السلام متواترة تواترا إجماليا قطعيا.
لا، هو فتنة sida shiicada، والعياذ بالله.
يقول: من زار الحسين بن علي يوم عرفة كتب الله له كم حجة؟ حجة واحدة، أي أجر حجة، حجتين، 100 حجة، 1000 حجة، لا، مليون حجة.
Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnaa fitnada shiicadu sida u fitnaysan tahay. Maalinta Caashuuraa oo ah maalintii aynu inagu soomaynay, iyaguma soomaan. Waxay dhahan waaba karaahiyo, lama soomi karo, waayo waa in la ooyaa, la baroortaa, markaa subxaan Allah laysku oohiyaa, jidhka la jarjaraa. Qofka sidaa yeelana wuxuu u dhigmaa sidii qof 2 malyuun oo jeer soo xajay.
في يوم عاشوراء والمكوث عنده بحزن وبكاء يعدل ذلك ماذا؟ 2000,000، يعني مليون.
لذلك من زار الحسين في يوم عرفة كان كمن زار الله في عرشه. شيء غريب، ها غريب. هذه عطية الله عز وجل إلى الحسين، ولهذا ضيوفه في عرفات ومناسك الحج الله يترك ضيوفه يتوجه إلى زوار الحسين.
Ya salaam, ya salaam, 2 malyuun، 2 malyuun oo jeer. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Inta aan diinta bartay iyo idinkuna kolle waa maqasheen ama waa iga aqoon badan tihidiin, weligay ma arkin wax ajar wax la yidhi qofku waxa hadduu la yimaado 2 malyuun oo jeer baa loo abaal marinaya. Ma maqal anigu. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Waxa ugu xun, ka ugu xun oo hadalkiisu kufri yahay, gaalnimo cadow yahay, ka yidhi maalinta beytka Ilaahay ee xaramka ay dadku ku xajayaan ee buurta Carafe la taagan yahay ayaa Ilaahay wuxuu ka imanayaa, wuxuu Ilaahay ka tegayaa buurta Caraf, wuxuu tegayaa xabaasha Xusein. Dabadeedna dadka xabaasha Xuseen jooga buu Ilaahay u naxariisanaya. Ilaahay wuxuu ka yimi buu ku leeyahay, walciyaadu billah. Waa kufri, gaalnimo caddaana weeyaan, oo aan gabashan lahayn, oo aan muran lahayn, oo aan shaki lahayn, oo aan maaragtay waxa weye haba yaraatee muran ku jirin. Ilaahay baa Maka Kacbada ka imanaya oo imanaya halkan. Ilaah wadaan kaa magan galna fitnada.